Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, meel baa joogtiin, waana salaamay. Salaan kadib, caawa martiyaan ii wadaa waa qaaliladan walaashay fanaanadayda aan jeclahay iyo walaashay Deeman.
Fanaanadeeda ah.
Istakfirullah.
Ka socoay waa ahaa jirta dheh.
Qaali Axmed, walaashay Qaali Axmed iyo walaashay Deeman, soo dhawaada. Marka koowaad waxaa kusoo dhaweynaya walaashay Qaali. Caawa habeenka ugu horreeya YouTube-kayga soo farsato. Walaashayna sidoo kale Deeman, labadooda. Qaali, soo dhawo marka koowaad, asxaabtayda salaan.
Asxaabta ee Rasmi, waan islaama dhammaantiina, anagoo isku duuban oo idin dhehayna habeen wanaagsan kulligiina, laakiin videoga alona xilliga soo geli doono. Marka waxa waaye Rasmi iyo waxaa nala joogto Diamond. Diamond marka.
Dheeman ii yaqaan marka.
Hadda dadka ku aqaanaan Deeman aa idin baraynaa horta.
Rasmi al rabaa inay faahfaahin.
Haa, faahfaahin guud inaad isiinaa horta. Marka hore Qaali, aad waa mahadsan tahay, kusoo dhawo YouTube-kayga.
Maasha Allah.
Qaali horta waa gabadha fanaaniinteeni awl ugu jeclaa. Haddana maadaama fanka ka baxda, Ilaahay ha barkeeyo, anagana Ilaahay ha naga mudooweeyo.
Aamiin, aamiin.
Wax fiican maahan. Qaali markasta horta dadka wanaagga raadiyay kamid tahay. Daraad videoga aan habeen hore soo duube waa nii sheegay, waxaa idin dhahay dagaalkan ani shuqul kuma lihi, inaanan shuqul bad ku lahayn. Hataa Qaali anagoo isla joogin, weli Qaali joogto dukaan aan ugu tagaan videoga ku wada daawanay week ka horaa idin dhahay. Soo dambigii ani lii soo geliyay. Horta gabadhan aa idin baro, waa gabadha liigu haysta oo ladhahayo codkaaga meesha ka dhex maqalnaa. Deeman gabadhi la dilaayo waaye. Horta laba gabdhood waa dagaalka, yaa la isku qaldin. Gabadha madaxa xiiran ee jugta madaxa uga dhacdo, tinta ka xiiran tahay, waa gooni. Gabadhan dagaalkeeda iyo kaasaa horeeyay 3 maalin si ayada noo sheegtay. Gabadha qolka lagu dhex xirtay ee videoga laga duwaayo ee dil dil rasmi baa dhahda la dhahayna waa tana. Deemanay, horta soo dhawo YouTube-kayga.
Andhoa walaal macaan.
Aniga
Waana ka xumahay kulantada inay ku noqoto YouTube.
No problem walaashay macaan, Ilaahay kheyr ha ku siiyo.
Waa ka xumahay.
Soo dhawow asxaabta YouTube-kayga, kusoo dhawow. Horta saa-ida kaaga damqaday markaa ku arkay videogaagaas, because gabar kastoo Soomaaliyeed way ka damqanaysaa wax walaasheed lagu sameynaya, iyadana beri way ku dhici kartaa haddayna ka damqanin.
Si fiican.
Laakiin aqoon kuma lahayn goorta nuskeena horeysay barashadeena bulorta asxaabta sheeg.
Caawan isku ka horeysay.
Caawa Qaali wadaa ii keentay.
Caawan isku ka horeysay. Waana ka xumahay inaasan isku baran.
Dhib ma lahan, dhib ma lahan.
Qadar Rabbiya ku dhacday.
Deemanay, waxaa noo sheegtaa abaayo dagaalka siduu ahaa, sidii wax lagugu geystay iyo wuxuu ka bilaamaday.
Walaalo, aniga horta gol iskugu tegay. Allahu mustacaan, waxay dembi Ilaahay ga dhaafo. Siduu wax u jiraan sheegayaa. Ilaahna markhaati ka yahay.
Si fiican.
Gabdhahan dad walaalaanahay, asxaabahan, ceesh bilaxanin oo iskaga dhow xataa even familka. Waa dadka soo kacnal meel gacanta cuntooda gashanina.
Ah, ceesha soo si fiican.
Qofka libintiisa lama qariyo walaal.
Been maaha.
Iskastaas kugu dhacdaan. Waxay naga dhexinaa sheegtay way fiican tahay. Marka ayada ah bis then anoo habeen iska jiif, waxaa dhacday in videoga hadii aan ku tusinayay in liga duubo. Marka ayadan waxaan degnay meel la yirahdo Section 3. Aan deganin, videogaas laga duubay anoo naked ah.
Videoga aniga Qaali aan kaa dhex galna. Qaali, video gabadha waan samahan oo Ilaahay noola soo istaajinayo.
Si fiican. Videogaas indhaheenaan ku aragnaa aqro.
Wada qaawan yahay.
Laakiin ma lasoo bandhigi karo. Kii aa arkaysan aad diidinid in lasoo bandhigo wuuba ka daran yahay. Waa gabadhna cooradeeda dhan intaas kore bisa u asturan, because dad waxaa jira habeenkii markay seexdaan marada ka dhacdo, gorgoradu way qabtay, diracna way qabtay ya.
Dadka oo maryaha ka dhacay.
Is ilaali mugu surwaal leh ku guriga horta hataa
Gorgorad iyo videoga ana tustay Qaali, gorgorad iyo dirac way qabtay markino, laakiin gorgorada diraci kore u baxday meelaha camal caloosha u joogtay, lugteeda ilaa inteeda hoose cawrada dhan waa banaan.
Ilaahay wuxuu kugu badbaadiyey inkastoo dee waa qaawnay.
Lugaheeda saas iskugu
Saan hadda lugihii iskugu saaran yihiin, iskugu saaraayen. Yes, anaga dhan.
So videoga aan aragnay gabadhan lugtaa looga soo qaaday kaamirada dhar ilaa barir ilaa intan dhan waxaan dhan, then ilaa iyo Ilaa iyo wejigeeda intaas dirac ay ka qabtaan la tusay.
Wejigeeda la geeyey.
Laakiin ceebteeda Ilaahay amarkiis waa u xirneed, lugaha iskugu dhignaa. Haddii lugaheeda kala furmi lahayn kaas naftiis waa la duubi lahaa, laakiin laba gooro waa qaawneed. Videogaas abaayin tuste.
Videogaasaa liiga duuwadeen, gabdhihii way guureen, xumaan maana ku kala guurin, si wanaaga ku jirtaa ku kala tegnay. Isku kaa dambaysa ana xuqdada uma qin, wax xumaana nagama dhicin, wax xurgifana weli dhexdeena kama dhicin.
Si fiican.
Then waxaa dhacda ilaa amarkiis videogii la isoo diraa. Markii la isoo dira waa naxay. Horta dee markii cawradaada jirkaagii oo banaanka yaalla ay tahay, waan hurdaya horta wax la yiraahdo xaggiga dhig, ani cawradii baa kuusoo sawirmaysa forest.
Si fiican.
Marka waxaan isdhahay dheemanay, haddaad maxaa la dhihi jiray aad dagaalantid waxan baa kaa halaabi, haddaad iska keentid Waa lagu soo post garaynayaan naagahan, revenge ay sameynayaan, way aarsanayaan. So two step aan dib u noqday. Waan habeen iyo maalin baan keligay sheekeysanayay oon maxaa sameysaa, waayo cawradaada mar jirkaagii waa mar waliba kuwa astirnaa, banaanka lagaa soo dhigo dee xanuunkeeda leedahay.
Si fiican.
Then waxaan isdhahay, maxaa sameyn kartaa siduu Ilaahigu ogyahay? Waxaan dhadhaamanay dadkan telephone lay kaala diray, adna telefoonkaaga kala dagaalam.
Siday ku Yeelan yaal.
Waxay sameeyeen la sameey.
Dee horta dad jiifanin waa la kala damiir fiican yahay, masena waxyaabaha qaar dada ku dheeray xumaatada. Qof jiif horta nin kamera lama dul tegi karaaye. Markaan seexanayna mostly way soo jeedan ayaga.
Adaa ka hor seexatay.
Ha, marka waxaan isdhahay, waxaa sameyn kartaa oo keliya dee faraha lagaala dira, adna farahan ka dira.
Haye. Video aadna duub.
Ha, dee ani Snapchat aqooninta dhex tegaa meel codkeeda ku dar.
Sax, waa codkaaga waa dhegeysan.
Qof baa wax duubi jira, saasuu dhibkeedu leedahay, waa fahmi kartiin. Yacni gabadhii macnaa codkeeda ku jira, hadday dhihi lahayd inkir lahayd xitaa ani maa.
Maya, hataa waa inkiri karaa.
Codka baa iska xirka walba.
Still waa la xiri karaaye, waa la xiri karaaye, run ma lagu sheegaa mase been? Laakiin ani qaladaa galay, ani adduunku qaran kara inaa qara ku qartaba diyaar maaye. Oo qofka dhihi kara, walaal ibn saamax, qaladkaasaan kaa galay. Maxaa aqribayso?
Okay, adi video aad duubtay, maxay gabadha sameynaysa?
Waan baqarsanaya. Diamond. Okay, shiishad way cabaysa.
Shiishad
Shiishad dee walaalay cawradeeda.
Isku mid maaha, isku mid maaha, kaaf iyo kala dheeriya videodaas kala yihiin. Labadaas video anaga labada video kala aragnay, midna waa mid normal eh, midna waa mid cawraa oo ceeb ah.
Laba maraana cawradeeda lasoo dhigay markaan inta dirac iga jejeexaya dagaalka ku jirno.
Okay, marka markii aa videoga shishada ka duubtay, ad waxaa oga duubtay qaawnaantaada lagaa duuba ee kaa duubta, aad oga aarsatay, waad haysatay.
Waan haystay.
Dagaalkana goormu dhacay?
Dagaalku wuxuu dhacay after aan duubtay kadib. Waxaan is dhahay dee qofkii warka ii keenay baan la share gareeyey.
Qofkii awalkii hore kuu keenay.
Oo markii horeba Ha, oo videogii Oo videogii ila soo hormar aniga.
Ilmaha hoos waayahay.
Dagaalka siduu ku dhacay? Intuu ka dhacay? Ma lagu shirqoolay gurigaaga?
Waa la shirqoolay.
Ma lagugu imaaday?
Haa walaalo, waa kan niga ku maqashay daytole, haddana waa kuu sheegaya, waa la shirqoolay.
Ah, because gabadhaan saas waxay dhahaysaa, Video kala duubnay, soo sas darteeda waxa waaye laba video kala duubaynay.
Laba qof laba dhinac laga shirqoolay.
Marka adiga video codadkii Ha,
Dib malaha, waana maqashiineynaa. Kan qaalina waa ka arki doontiin, kaygana waa ka arki doontiin, because intaasna idinka idin qancino walaasheenna ay wixii runta Soomaalida.
Labada dhinac Waa la shirqoolay. Gabar oo ana sirtikoodii iisoo sheegtay, mar labaadna waa ku leeyahay, qofka sirtikoodii iisoo sheegay.
In video lagaa duubo adoo qaawan kuusoo sheegtay.
Iisoo sheegtay.
Baa adna u sheegtay.
Baan u sheegay, walaal, haddii ana alla wax igu samaynayso Ana intaas maan ka hayaaye.
Inaa U sheeg.
U sheeg dee, ani ma naxayn, ma ka cabsanin, Ilahay cabsi igu leh. Qof aadama ma ka baqaayo, Ilahay baan ka cabsanaya. Ilaa until now aan kula hortaaganahay waxaan sameeyana dee gadaal dadka kama soo
Okay, marka codadkan waxa kugu soo dirtay?
Maamada oo meeshaas ayada ah mostly marka ayada waana xanuunka igu heysay, waa maamada xanuunsan oo kasoo bax iga soo baxday ku tiri war gabdhahan ayaga waan heshiisino, laakiin maadaama meesha u socdo waxaan dhahay iskala qayb kusii lagu darso, laakiinse muhiimadan u baxay ah waxay ahayd Oo maamo ani hooyo camal ii ah.
Maamo xanuunsan ma guriga joogta dhe?
Maamada oo dadka ay sheegayeen dhahayeen kulli.
Waan dhegeysiinaynaa codka, insha Allah.
Volumeka ugu daro walaala.
Dhaymane.
Soo bilaabo.
Hooyo macaane, waa ku salaamaa Dhaymane. Hooyo, jacaylkan kugu jeclahay, baarinimadan kugu jeclahay, maasha Allah. Waa ku taageersanaya hooyo. Hooyo, hooyo la-aanteeda abaar waaye. Hooyo la-aanteeda abaar waaye. Baariye, waa ku salaamaa in badan. Asalaamu calaykum.
Hooyo macaane, abo ku jeclo. Hooyo macaane, haddaan hooyo baaru noqonin, yaa baaru noqona? Hooyo ndhowrone beriyaa ku imaana, waxaa kusoo gadaya diinsi iyo maxaa lahaa waxyaabaha meesha lagama mariyo, xabisoodinina ku keenaya subaxii horaa kuga soo kalaawirtay raaxaysanaad.
Hooyo, xabad sawdo iyo sibir iyo diinsi saddexdooda hadda ii keento, waa ku xusaan ku dhaha akhri jannada. Saddexdaasaa igu daran, sibir iyo diinsi iyo xabad sawdadaas, hooyo.
Okay, intaasoo codka ku xiranaa ee ku dhahdo ku xusaaya.
Okay. Maamada waa hooyo, waxaad leedahay adiga hooyadii ku dhasha maaha?
Hooyadii dhashay ma aha, laakiin waa dee ani Sida disciplineka liber waxaa waaye qofba qofku ka wen yahay.
Qof weyn oo xushmeynaysa. Inaa xushmaysid.
Inuu agtiisa.
Okay, alaabtii waad qaaday, gurigiyaa tagtay subaxdii.
Subaxii ma tegin. Maalinka ayada ahayd oo habeenkan wada hadalna oon beri ku dhahay, beridii waan awoodi waayey, waan ii suurtageli weysay inaan aado. Waxyaaba markaas jiraan awgeed waan iska nagaaday. Maalinka ku xogtaan aaday. Saacada maqrib maqrib maray tahay.
Aa baxday.
Aan ninkii wuxuu ii keenay waxa sawirka la yiraahdo waan waaye. Waxaan soo helay diinsaha.
Iyo
Iyo xabasoo dinsii waa weysay, waad qaaday intii.
Maya, waxay weysay sawirkaad weysay.
Sawirkii waa diinsi iyo xabasoodaa hele. Intii aan qaadee waxaan aaday nin mooto alaabtan ma dooninteen ka moota oo dirsadu ii keenay. Then delivery ah waan sii baxay, iskafaagaa qaaday, waxaa iisoo degteen ninka aniga naagta markaan
Mar ahaa ninka ku haraantinayo.
Ninka i haraantiyey videogaas weli ma soo gaarin. Hadduu dadka soo gaarin, waxaan like waxaa ka baraya in lasoo shargareeya, waan iska fiirsan.
Waa la wada arki doonaa because Soomaalida wax waaye.
Laakiin adaa ogin ku haraantiyey.
Anaa og waayo abaaya marka gacantii igu horreysay igu dhacday yahay.
Isagoo ahaa hoos waxaa kugu soo degtay gabadhii aan qaraabada eedeen.
Gabadhan qaraabadanahay iyo ninka naagtiisa ay soo degteen aan aqoon u lahayn. Marka ayada oo still aan aqoon u lahayn, maxaa ninka aqoon uma leeyahay.
Saddex qof aa kusoo degtay.
No, ninka iima soo dego, ninka korsa, ninka xaaskiisa iyo waxay iisoo degteen iyo inaabtidey way iisoo
naagtiisii iyo adeerka. Baasha.
In abtideed waa.
degteen. Way iisoo degteen, way isoo kaxeeyeen. Then they tried inay soo dhagataan dhala oo adiga Ha, laakiinse anaa mar dib u laabto, fahantay?
Adoo lagugu dhufto. Sax.
Telefoonka iga dimay first.
Okay, adi intaa guriga soo gelin ayaa lagu rabay in lagugu dhifto?
No, gurigaa liigu ballansanaa. Ee dhalada neto waxaa loo soo qaadanaya soo dhame wax ma ifiilin horta ni ani waan xoogo markii la dhaho maanta imo dadka waan iska yara shaki badnaayo, waxay isdhaheen Diamond
Ama shaki ku jiraa.
Haa, ma imaanayso maybe. Dadkana markaan u tagay horta kulli wada fanaanaday qabeen inta video ka daawateen.
Gabar hal qof fanaanad la wada xidhan video le isku diyaariyaa dhihi karaa ila qof hal qof hadaa dhar la-aan xataa
Waxaa soo qaateen soodhadii balastiga, waa israacdeen, gurigaa gasheen.
Soodhada plastic 1 literka ta video ku jirtaa. 1 literkii la soo qaaday, aan soo galnay, maamadii salaam, maamada bustay ku hoos jirtay, waan soo salaamay.
Alaabteeda siisay.
Gabadha kaleetaan gurigeeda tegay, aamiishta oo idina gabadheeda boomaataan waday, waan iska fariistay, telefoonkan ku mashquulay.
Guriga maamada iyo Amiish.
Okay, hal midaan Haddaa hal midaan kaa ilaaba, ma laga yaabaa maamada inaysan waxaan baleenka aysan waxba ka ogeyn oo gabdhahan ayagu ay sidooda?
Same waaye. Way dhacdaa, bini aadana ahayd.
Yes.
Laakiinse meesha ayada saacadaas aan meeshaas ku tegayay abaa horta xiran ku fahansiinayaa. Gurigan wixii ka dhacayo Nairobi, guryaha kanka hoose iyo kan kore waa la ismaqlayaa.
Si fiican.
Adina kokaaro maqlaysaa, adina waad maqlay.
Isku hal dabaq mise isku Okay, waa guryaha.
Same. Waa guri saan kor iyo hoostaan waaye.
kor iyo hoos. Okay, ha.
Maamada gurigay jirta hoos waaye.
Guryaha soo camal like.
Mayo, guri hoos maaha. Gabadhan fifth floor waaye, gabadhan kaletana fourth floor. Laakiinse isku guriday ku aadan yihiin.
Okay, hal sheeka kuu sheegaa.
Gurigan guriga ka sarreeya camal waaye.
Maamada markaa u tagtay alaabteeda geysa, waa kasoo tagtay gurigeeda, waxaa soo aaday shanaadka oo abaayada ee degneed Amiish.
Haa baan.
Amiish gurigeeda bamaatada siisay, waad fariisatay.
Haa, waan fariistay. Then horta qof oo ayada wax dhib badan geysta aan ahay, guri ay meesha leedahay horta maan istaagi lahayn. That's first ku cadaynayso inaan ni shaqada baa
Ah.
Awoodin.
Adigana aada weli video leeda aada shaacin oo aad just u dirta qof ayada
Aana shaacin, wax Kii xumaatadiisa gudbiile inaa u gudbiile.
Okay, guriga Amiish markaa fariisatay, siday dadkan kuugu yimaadeen?
Marka gabdhahan qaaraa balakoni, guryaha balakoni leeyihin, balakoni.
Balkoonka ku jireen.
Waxaa lagu dhimanaya maxaa meesha ugu tegay ninka iyo xaaskiisa iyo aamiisha iskaga kay dhige iyo midda ani wadoon abtidiya maamada. Laakiin bugta hore markay dhacaysa, she was there.
Oo way joogtay.
Video clip ay ka maqan tahay, haddaad soo aragtida ku dhanaa magteeda bixinayo. Waxaa maran u geynayo.
Okay, maamada haddaa waxaad ii sheegtay inay maamadu tahay qof aan laxaadkeeda dhammeyn.
Marka ugu hore jidka
Qof mar walba laxaadkiisa dhammeyn, waxaa laga yaabaa qofkaas inuusan waxba celi karin.
Adoo wax bicelini karaynin. Walaal, waxaa awoodaa inaa ciyaalkaaga ka adag tahay. Dee naafuli bin meeqaad lugaha ku gurto ciyaalkooda ka adag. Idinkaadin dhalee soo baxay ka ay awoodtay.
Ama gabadha daaya.
Si gabadha daaya walaalay dami wax walgalaa meesha lasoo fariistaa, ma fahan? Qofkaneetu waxay awooday gabdheeda inay kaxaysato or not, waxay awooday inay dhahdo walaalo ay isku kay soo tuurto, xitaa badbaadi meesha laga arki lahaa. Laakiin meesha taaganta marna waxay dhahay dila, marna war gabadha la iskugu tegin. Video dibaa loo raaco, dibaa loo raaco, dibaa loo raaco.
Gabdhaheedan ku jira iyada ee dhashay?
Gabdheeda labaa ugu jirtaa.
What reason ay ayaga ku dileen marka qofkii wax ku maaha?
Ilaa Amiish xasuusansan.
Ha.
Abaayo, way saaxiibay ahaayeen.
Danaano.
Danaano.
Okay, jugta ugu hore haddii aa kugu dhufto markaa meesha?
Ani gabadha kalta basbaaska indhaha ka shubtay inaabtideeya, ninkana haraantida intii.
Waa ina abtida adiga hooyada.
Rumaada ma aha, walaalo.
Okay.
Qaraabo.
Qaraabo qansax miyaha? Qaraabo qansax alla dadka oo lafaha waracaba.
Okay, in abtidaadan aba aa iskugu dhaweydeen baa basaaska indhaha kaaga shubtay.
Ada dadka markaas joogay meesha ay kaaga dhaweyd ina abtidaa?
Haa, dadka meesha jooga aad bay iga dhawey.
Ayadana basaaska kugu shubtay.
She was the first person ani
Mana isdagaashaneen ayada, iyadaaba ku keentaba.
War telefoonkeeda ligala soo hadla, telefoonkeeda diinsi liga dirsaday.
Codka Telefoonkeeda ka duweysata.
Codkana telefoonkeeda kan kaga shida dadka jeedo laalo.
Okay, marka meesha adoo lagugu dilay, wixii jugtid aan daawano dhanaa kugu dhacday, waa suuxda aragna videoga meesha u dambeysay.
Ah, walaalo, waan saaxay.
Okay, marka maya, mid baa jirta ee ilowday ee ninka halkaana ugu dhuftaa dhahday biyo bisbaas markii lagu shubto.
Bas mayo, telefoonka markaas oo haysta gabadh way soo orday. Ay xitaa xooga reer magaalnimada ka yar qaldana, basbaaska dhab igumay siin oo indhaha igumay soo xirin.
Ayadoo kugu soo ordayso oo aad
Gabadha soo ordaysa mayo, jikada iyo fadhiga wuu yaryahay xoogo. Then jikadana inta camal aan uga jeedaa, laakiin utuun iguma jirno, waan sii fiirin lahaa. Then telefoonka kuma mashquulsanaa, wax soo orday marka agsanaan dhehe. Ah, indhaha kala qaad maaga iyo basbaaskii iyo haraantida ninka inta camal ii taagnaa iyo haraantida ugu dhuftaa, koodii darbiga madaxa kula dhuftay.
Sax.
Marka
Okay, marka amiishka hore ku yimaatay?
Walaal, Amiish dagaalka way ku jirtay, laakiin se video still piyoga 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 lama hayo.
Okay, anaga videoga aan aragna wuxuu yahay Amiish wax uu kugu
Amiish dhulka madaxa ugu garaacaysa. Waa mar lisoo juciy, walaal macan, oo dadka dhan lisoo macaansadeen, lisoo gogoosto, dharka laga soo qaabiyey oo ayadana gees iga soo dishay.
Kadib waa waxaas lagaa
Ah, kadib waxaa leeyahay Amiish dil alaasi ayada soo post garaysatay.
Because of inta videoga loo duubayo muhiimadeeda intaas ahayd maybe.
Inay adoo lagu dilaa la helo bas.
Ah.
Markaas suuxday.
Horta ninkii meeshaas gabadhan wax u geystay maanta asagaa dhib qabo, because ceeb waa gabar walaashiisa meeshuu nin raga asaga ka aaya laga rabay inuu dadka kala celiyo ama gabdhaha kala celiyo.
Inuu asagii wax sameeyo.
Inuu asaga sameeyo, horta asaga ceeb ay ku tahay, wax fiicanna muusa sameyn, sooma?
Gurigaa kaasoo kaxeeyay marka?
Nin ragana nin raga baa loo geeyaa.
Ayagaa iska keysaaray.
Ayagaa ku qaada, ku dhigay banaanka, waa kasoo tagta adoo.
Ani waxaan soo miirsaday anoo caretakerkooda dabaqa oo meeshii kortaagay aan ninka dhahay. Waan soo miirsaday. Markaan soo miirsaday, ilaa xidimiga dhaaf, waxaa ku dhahay, wuxuu dhahay naagi askari kuu doonteen kiisa soo qoranayana kasoo baxa. Oo wax ku dhahay meelaha meel Soomaali ma degan miyaa kaleta ayaga ka ahaayeen. Waxaa ku dhahay hoosay degan yihiin, hoostii ii keeneen gabdho Soomaali ii keenay, dhar baati iyo waxay ii siiyeen, baati aan kasoo xirtay, xataa kawa kamaan soo qaadanin because taxi fire banaanka ii taagnaa already.
Sidaa kusoo baxday. Okay, hadda wax family kula soo xiriira ma jira? Familkaagii iyo reerkii gabdhaha familkoodii ma xiriireen oo ama heshiis ama wax laisku qabsaday ama Askar ama gar wax kale
gar.
Waan xiray, loo birin way xirnaan sana loo sheegay.
ma jirtaa? Waa xirtay.
Maalinka subax markaa soo xirtay, ayada cunugay wadataa gabadha Amiish la yiraahdo, canugtiisoo naas bisi nugtaa, kaash bila la siiyey. The other day, following day waa lasoo xiray. Then may Kaash bili waxbay kusoo baxeen.
Wax maxkamad iyo wax ma jiraan miyaa la saaray? Maxkamad ma jirto wax loo
Maxkamad maanan isa saarin, waxna maanan kala qaad qaadanin.
Okay, marka xabsi
Saasna waan iskaga hari rabay, waana ku cafiyey, ma fahanta, markii horeba oo ma rabin hiririg lacagta wadankan waa taqaanaa, askarta lacag ma
Lacag cunaya xagga xagga lacag ka cunaysaa.
Ama iga cunaaydan way ka cunaan xaggii xaggabo. Waxaa diyaar waa inaa meesha iskaga haro, laakiin hadda waxaaba dhacaybo in adduweynihii caalamka liga.
Okay, videogan maad ogeen markaad aad xiraysid dagaalka bisad u xirtay?
Aan dagaalka bisaan xiray, videogan ani iguma jirin, mana ogeen. Maynana iisoo dirin. Snapchat waxa la yirahday kusoo post garaysay, cidina ima sheegin, waayo mostly lima fahmayo wejigayga ilaa ayada ee sheegtay bas aniga aan sheego.
Haa, dadka qofku yaqaanay maybe.
Iyo anaga ta maalinta hore ka sii qofka ma kaseen.
Anaga ma kasi aniga aniga gabadha caadi ahaan buu markii hore uma garanay, adna sidoo kale.
Ma kaseen.
Laakiin gabar kaloo Diamond la dhaho aan u malaynay markaas.
Haa, oo reer Bangaanina la Anaa ku dhahay ma aha Diamond.
Oo reer Bangaani degan. Haa, ma ahana igu tiri, because of anaa waxaan ku yiri Diamond aniga waa aqaan, ana xitaa Diamond gabar buuran ahayd, xoogaa uu ka yara buuranta gabadhaan saas ay tahay.
Yeah, exactly, saas aa dhacay.
Haa, marka
Okay, hadda marka bulshada Soomaaliyeed ee ku kacday ee ku hiilinaysay maxaa u faraysaa fariira?
Way mahadsan yihiin. Way mahadsan yihiin, ilaa awaalkooda ha u gudo. Ani intaa gudi karana, I'll try my best.
Okay, bulshada ku dhignayd Rasmi iyo Nataashana ka sheekay.
Wonderful thing taasaa horta igu ahayd dagaalkii oo muddo muddo kasoo wareegtay, anoo sasano YouTube waa lagu soo dhigay, Snapchat, war Snapchat intuu ku yaalaa taaganoo yaaban unbaa waxaan ka war hele Rasmiyo calaa caleyso hal wiila adduunka qaba, Allah iga qaado, ma arkiina ay taagan tahay. Saaxa dhawlaha reer Nairobi waa la shaqaysanaan, statuska WhatsApp iskaga soo qortay, waxaa reer Nairobi dad baa iska wariyiiska adha ilaa gabadhan malaha gabadha isku cod yihiin. Horta Soomaalida waxaa dilaayo Hadda dadka Soomaalida dhibkooda waxaa dilaya mataqaanaa malaha.
Okay, gabadha anaa isku codka ahayn, magaceed? Waxaa ii sheegtaa gabadha ani ii cod okeed, because adi dagaalka waa ogeed, mogtahay magaceed? Gabadha So Nataashadeenan kale TikTokan waxaa lagu haysta magaca waay.
Natasha la yirahdaa.
Yes.
Ah, Natasha.
Natasha ala dhahaye.
Walaala Natasha.
Codkeedana anaa lagu haystaa.
Natasha magaceeda saxda ha baxsataa, aa ka booda ka dhata.
Okay, marka Soomaaliya gabadha dagaalkii sameysa Natasha la dhahaa, laakiin Natashadeena yar oo TikTok ma ahan. Isla tan ana codkeyga loo maleeyana waa Natashadan isku codegnaha la dhahay, magacana Natasha.
Soo hal qof baa idin salfaday.
Aniga Natasha hal qofa salka noo tuuray. Okay.
Anyway, marka waxaa ila fiicnaa lahayd mataqaanaa, horta dadkaas dada adiga asxaab aheedeen ahayd dad oo maaragtay, horta maamada meesha ka saar, maamada maadaama maamada dhal curyaan waaye.
Abayo, aad umahadsan tahay.
Maamada marka horaanba ka saaray.
Laakiin curyaanka Laba waa midna waa midaan soco karin oo qofkii
Way socon kartaa, way hadle, way cuntay kartaa.
Istaagi kartaa.
Way istaag hadle, way ku jiistaa bas jiga.
Oh, okay, markaas xoogaa wax waa, anyway, anaga Ilaah baa ogtaa, ma fahantay?
Maya, ani markii as a qof in age ay imaato ma ficna qofka ku dugatid. Haddana wadankii martiya ku ahayd, qaxootiyay ka timaaday, haddana sharci balaa loo sii qabsan lahaa.
Sida ku jecelana codka waa maqalnay.
Ha, hirigna waa u diidana waa Waan cafiyey markii ayadoo laay waxaan soo xiray gabdhay ayadoo ilmeynayso.
Ayadu waa daysa isla markiiba.
Mostly waxaan kiiska u fududeyba madaxeedu ahaa.
Okay, iyada, okay, gabdheeda ha u oyso maamada, dhib ma laha. Adiga ayada weli ma kula soo xiriirto, ma ku dhahdo hooyo dhibkaas?
Way ii soo xiriirtay.
Maxay ku dhahday?
Beenta xaaraan waay. Ani wax ma ku ogeyn, cafi bay igu jiray, waan ku cafiyan qordo, Ilaahay kugu ogyahay aad waxba ka ogeen.
Intaas
Cafis baa iga tahay, laakiinse ani waxaan inta ka sheegaya muhiimadda aan u baxay oon guriga ku tegay.
Ayada madaxeeda ahayd.
Ina ayada madaxeeda ahayd, Ilaahayna igu ogyahay taas.
Okay, Diamond, hadda gabdhihii dhibkaas idin dhex maray, ma wax dembiyaa u haysataa, ma dagaalaa u haysataa, ma xileysaa hadda kadib, mala dagaale ama soo cafinaysaa?
Ani dembi uma haysti. Ani wax dembina uma haysto, wax qaladaad dembigaan u haysto Ilaahay kasoo bixinaa maalaa maanta kena looda qaaban yahay. Ayagay taas dhibtaa. Ana taas kale maxaa tima Ilaahay la xaaltamaayo. Taa xagga iga dhig. Tan kaleta meesha taallaa waxay tahay in walaal macaan aniga inaa Ilaahay ku daayay wixii xumaan wata ayaga Ilaahay ku reebo.
Ilaahay wax ka wanaagsan mala qofka ku
Maasha Allah.
Wixii xumaan wata asiga Ilaahay ku noqona. Tan labaad ayaga leela haddii soo hanjabo codkoodan ku dhegeysiiyey dhowr mar.
Sax, waan dhegeysta.
Markaan caadi fadhina, markaan qaali YouTube-keeda fadhina, haddana aan kuu shidaayo.
Waa arkay.
Maya,
Wejigaagina hadda xagtinta way ka dhamaatay because
Waxaan 2 weeks ago waa the three This month bay ahayd.
2 weeks ka hor aa kasoo wareegatay.
Maantana 17 baan ku jirnaa.
Maasha Allah. Horta ani Soomaalida laba mid CID way yihiin Soomaalidu.
So, hadda waxaan Soomaalida xagka way u kacdaa.
Old ahna cusayb way ka dhigi karaan.
Okay, hadda waxaana tustaa codkii aan haday meeshii qaalina ka daarnay, haddana inta uga daari doono ay kuu soo dhaaranaysa sidii amiish camalan kuu galaa lagu dhahayo iyo sawiradaadii videoga dhaawaca xun kugu yaalay.
Horta waa kana kan shit videogaas oo nambarka taabay.
Naa wanaag waa kuusaa markay dhahayso dabada intay soo dhigatay. Naa naa idhiin ay igu tiri, naa igu dhihin.
Naagaa mataqaanaa?
Naagahan ma aqaanin wallaahi. Hasha hal wayse la kildhaan aqaanaa.
Okay, gabdhahan saa taa mataqaantid?
Hal baan ka aqaanaa, midda dhahays sidii aamiishii ku gashay kadara baan ku gelaya.
Okay, kii sawirkaaga dhaawaca la arkayay iyo videogan, sawirka tos videoga dhimalo videoga ugu dareena.
Oh, sawiraantan gala marka ayada.
Ha, kii hadda dhow aan YouTube ka qaali tusin.
Wallaahi adduunkan waaya gabadhii kala dhaawacay iyadana saasoo kale gabdho.
Horta gabadhaasna miihi, gabadhaas gooni waay, ana shaqsi gooniya ah.
Gabadhaas sawiradeeda adaa fiican weysa dadna tutus dadka.
Halkaas dheema sidaa ujeedaan, halkaas isha hoosteeda dhaawaca uga yaala iyo garka hoostiisa. Video kalaa jiraa gacanta ilaa inta waxna ay ka qabtay, inta jirkeeda kale hoose ma duubi karta ileen waa cawradeeda, waa ceeb, laakiin mid gacanteeda dhaawaca laga arkaa ilaa intan wuu jiraa. Videoga halkan aa uga soo dareynaa. Okay, gabadha kalena waa gooni, ayadana sawiradeeda iyo videoyadeeda waa aragnay.
Kuwa gabadha kale anigu maba arkinbo mana gabadhaasna inaan saraadino waayo si maaragtay hadday dhibaataysan tahana Soomaalidu ay u caawiyaan.
Way dhibaataysan tahay gabadhaas wadankan. Horta ani wadankan ku dhashay, waan kusoo koray, weligay dhinacay bidax ogama bixin. Keele ku dhex wareegsanaya.
Reer Kenya ahayd, okay.
Ha, laakiin ayada way dhibaysan tahay, way dhibaysan tahay qof magaaladiiba markaas.
Intay ka imaatay iyada mataqaanaa?
Maxamaray ka imaatay.
Okay, adi waxaa jirta inaad sawiradaada iyo videoyadaada aniga aan ku arkaya Snapka xalil habeen hore, ayadoo sawiradaada la dhahayo lacaga lagu aruurinayo.
Wax lacag
Ani wax lacag mii soo gaarin, lacagna ma arkin, donation ma dirsan oo dadna ma haddaa gurmad u baahan dee anaa isku hadla, af joog looma adeego.
Sax, waxa lacag kusoo gaartana ma lahan.
Waxa lacag soo gaartana malaha, qof aan la xiriirinay Ilaa hadda oo dhahay waxaan kusoo dira qaadana ma jirto.
Okay, dhaawac inta ugu badan oo hadda aad dareemaysa intee waaye, maadaama dadka walaalaya?
Meesha naaska hoostiisa iyo intaan madaxa.
Ilaa ilkaha.
Intaan aa.
Jugtii waa kacaysaa, okay.
Jugta madaxaan kore dhan Ilaa naaska hoostiisa. Okay, asxaabi, aad umahadsantihiin. Videoga dhaawac si aad loo arkayan, insha Allah inta idinku soo dareena qaalikeeda iyo keyga waa kala socon doontaan.
Insha Allah.
Waxaa kaloon raba in aan halkan qaas ahaan fariin ooga faro wiilka la dhaho Quruxda Qoyska. Wiilkaas taraad videogiisa waa kasoo hadlay, laakiin ana marin exactly wiilkaas magaciigu soo qaatay, laakiin wuxuu dhahayay qof caan ah ayaad codkiisa halkan ka maqlaysaan. Bulshadana badi waxay dhaheen Rasmi, qaarna waxay dhahayeen malada ma fiicno ee handambaabin. Laakiin videoga kale xale uu soo geliyey ayaa wuxuu dhahay ani Rasmi inaan wacay iyo in kale ayadaa dhihi karta maya ama haa. Horta abo, ani aqoon kuma lihi, imaadana soo wiicin. Laga yaabaa inaad telefoonkayga soo wacda ama lagaa qabanin ama aad biweyso koolka uu kugu soo geli waayo, laakiin ani adi Cabdulaahi ee magacaaga hadda waa aqaanaa ama Quruxda Qoyska sida la dhahabo, imaa soo wicin, aqoonna kuuma lihi. Waxaada hubin noota weligaa inaad ku degdegto, walaal, ma fiicno. Qofka walaalkaa u hiili, u kac, waa okay.
Si wada saxa u.
Ha, adi naftirkaaga wanaag maa sameynin. Ani gabadha waan kasoo hadlay, sawira leedahay ma soo qaadan, video leedahana ma soo qaadan. Sababta soo qaadan
aniga sidaa wasa sii geliyo diilaa loo cabsado oo until right now wuxuu ogeen oo confirmation ani mu ii wareysanin walaa gabadha wax dilaysu wareysan. Gabadha waxaa loo soo dilay, gabadha la iskugu tegay buu dhahay. Waa mahadsan tahay, laakiin inaa walaal waxaa ilaa hadda waxaan Waxaan kaa codsanaya, please walaal macaan, ilaa hadda
Videodaada la wareejiso.
Adii Rasmiye Dad ma jiraan inta kula soo xiriirin ama kuu dhaarteen ama ku dheheen gabadha?
videogayga iga saar.
No.
Ma jiraan weli?
Ani qof gabadha xaggeeda iga soo waca ama ii dhaartay ama maxaa ma jirto.
Ma isnaqaani, waxaa laga soo raadsanaa.
Ani keli waxaa arkay commenti.
Pangani degan tasmaanan hore.
Ani gabadha aqoon male, commenti aan kali dhahay Rasmiye gabadhaadii arta Soomaalida eh, maxaa codkaagan ka dhex maqalnay saa ugu gasheen? Then markaan ogaaday, waxaan ogaaday in Quruxda Qoyska soo geliyo. Horta abo, adi lacagtaada si daacada loo shaqaystaa, xaaraana u shaqaysta, because gabadhan oo qaawana videogeeda wareejinaysay, labada gabdhood ee israfinayo, gabadhan ee dirac lagu dildilaaciyaad wada video aa soo gelisay, ma wanaagaa samaysay? Waa maya.
Shid cabaysu soo geliye.
Okay, wanaag maa samaysa? Waa maya. Anyway,
Jilac le xumaa lagu faafinayo. Ani intaas arko qofka markaa wiilinaysid, at least codka soo saar meesha, hadda videoga.
Ani youtubero badan oo isnaqaano way jiraan aan number kala hayno, like adna hadday noqoto, Idrisla hadduu noqdo, laakiin adigaagan abu Quruxda Qoyska lagu dhaho, ani adi lambar kala ma haysano, imaadna soo wicin. Waxaad tirahda still waa ku daba jiraa hadday Rasmi kusoo cadaato saan. Abu, horta ani magaceyga marka koowaad ii dhig.
Caddeyn hadda intaan ka badan ma heli karaa.
Qofka biniaadamkii noola ku hor fadhiyo wixii ayada videoyada aa
Gabadha kalena haddaa dhaadin waan raadinayna anaga si ay dhiidi Nairobi.
Aniga Nairobi aan joogno, tan dishe waa raadin doonaa, tan kale madaxa xiiran waa heli doonaa. So abo, lacagtaada si wanaagsan ku shaqeyso.
Xiranana ku geenaya meesha lagu wacaayo.
Soomahan.
Ani horta videoda iga saara, report baan dhahay.
Maya abo, ka saar.
Waa liga saar ku dheh.
Ha.
Waxaan qaawan intii soo dhigtay, Ilaahay waxaan oga baryayaa cimri degdega ku dhahay. Maxaa noo ceeweysanaysin?
Ilaahay,
Hooyo waan dhashay, waani dhalish, gabdho waa dhasheen, walaalala cawradeena noo qariya.
Ada waxaa iska dhigaysa inaa gabadha wax u qabanayso. Number one, qofkii u horeeyay Quruxda Qoyska oo soo geliyey gabadhan cawradeeda adigu ahaa.
Wuxuu noo qabtana ma arkin.
Haddana videoga labaad waxaa tirahda ma soo gelinay, ee maba soo gelis, YouTube-kaagu dhex yaala, views aba ku heshee. Mar labaadka maxaa u dhehe ma soo gelinay? Teeda kale, ani Rasmi ah iyo gabadha yarteena Taasho la dhaho TikToka aa magacyada.
Nataasha ahayd qofka la weerar la aadamay.
Ye, Nataashaba qofka ani Nataasha hata halkan fariin way iisoo fartay, waxay ku tiraa Rasmi abaa imaan gabadha raadino. Instagramkayga hadda mani tusi kari because telefoonka isticmaalaya. Coday iisoo duubtay, waxay ku tiraa Rasmi gabadha maan raadino, ani reerkeena hataa anoo maqan dad baa weeraray. Okay, ani dad baa iisoo qoraya commentig ilaa daktarka ilkaa ku xirtaa ka seena waa ku dilaynaa, because Soomaalideena way dhiig badan yihiin. Maanta da anaga gabadha dhib ku geysana oo banaankaas qof
Waxa laga adiga mid walaal adiga ku ee ood ogeyn inuu ku
inuu ku dilo. So haddaba ani ilaa xal waxaan ka baqay ilaa shalay anoo dukaanka dhex fadhiya in la idilo.
Jaabinta waxaa.
Oo marka la idilo kadib gabadha ay soo hadashay, maxaa u disheen maskiinta? Ani aqoon buu malihi, laakiin alxamdulilah.
Gargaarka ugu wanaagsan anaa ku
Horta qaaladan, maasha Allah.
Gurmadadii kuu fulisay.
Qaaladan waa ka ani aan iisoo sheegay aadin dhaa qaaladan anagoo wada fadhino oo weli ani soo galay video hal mar wada aragnay. Qaali horta ani waxaan dadka oga jeclaa badan dada waagi hore waxay igu dhihi jireen markay fanka aan ku wada jirnay, Rasmiye qaali maad ka baqdaa? Qaali kama baqay, waa xushmeeyaa, because qaali ayada da-deeda iyo aqligeeda weyn, sida dadka weyn u xisaabtantaa. Videoga ani ayadaan isla aragnay, waa wacay, waxaan dhaha qaaliya dambiyaa laga haystaa, videoga lagu haystaa. Way qosashay, way yaabtay. Walaala waxay dhahday gabadha raadi, anna waa raadinaa. Xalay Snapchat lasoo dhigay aan arkay Snapkii cod uday, walaale soo wac, waa laisoo wacay, gabadhaas u baahanaa. Saaka gabadhan markaan wada hadalnay.
Qaalina isla marka way isoo wacday. Marka hore gabadhana isoo aan hadlay.
Anaa Hadlaynay qaaliga soo qaalada soo wacay soo.
Ah. Way ii sheegtay, way tiri Qaali isoo wacaysa, waan kugu soo celinaa.
Maamooyin baa meel.
Gabadhii Qaali markay kala jareen, Qaali ay soo wacday. Gabadhii aan rasmi ay soo helee, video aan wada duubayna hayaan ku dhahay. Anyway, warka wax kusoo gabagaabinayna, hadal badan haan ma buuxsho. Youtuberada isku wada mid ma ahan. Youtuber waxaa jiraan markii warkii la bubuuniyey oo weli ani soo hadleen oo ku dhahay waxa hala hubsado, yaan la dambaabin. Iyo youtuber intuu videoga dadka Snapchatkooda ku xiran yihiin, walaalay, dadkan Snapchat kasoo arkaysa adoo wax hubsan dararararag.
Dadka ninba.
Aniga gabdhaha u kacdaa, aan u kacaya dhahda quruxda qoyska. Maxaa gabdhaha u kacdaa? Gabdhihaaba ceebeynaysaa. Waxaa tirahda ani isug, waxaa tirahda ani Rasmi dada ay soo waceen, waxay yidhaheen adiga Rasmi ma ishaystin. Yes, of course waan ishaysanaa. Ani waxaa dhahday magacayga Rasmi kasoo, laakiin codki ina ani ahe oo maxaa la dhihi jiray dadka ay sheegeen adaa keentay, because gabadha oo ii cod ekeed.
Maba gabadhan dadka la dagaalo social media dad isticmaala.
Isticmaala maba ahaba.
Fanaan uusan ahayn.
Horta wuxuu dhahay dadkan waxaa waaye dad caanyaal oo la yaqaano, toddoba qof aa isku raacna, hala soo cadeeyo. Wariyaha Ilaahay qara, anigii waxay ku dhacay dadkii meesha joogay buusho ka geli koo su'aal.
Waxaa tiri Maya.
Macaan noqoteen.
Caanimadan intee ka imaataa dhahay, intee ka socotaa sheekada?
Amay ku dileen maa tiri.
Mayo, aan dadka horta waan fiirinayay soomaha. Markaan aan aamiishka fadhiisana xitaa basbaaska indhaha xandhaf iska mariyey, waan xanuunsaday dee, waan iska soo gediyey soomaha, waan dagaalamayay markasta dadkaan arkay soomaha. Marka waxaa leeyahay Nataasha inaagahan bas ma yaqaanaani. Ma Nataashada lagu qalday, codkana beeza wada leenahay gabdhaha dhan mostly. Marka dadka
Waxaa waaye xabeeb, qaybta xabeebyaasha.
Hata ka hor casir iyadoo aan ku xabeeb xabeeb ku duceystay anoo yar, xabeebtii lay saar ilaa hadii saar.
Marka anoo saa hore sheegay, xabeeb kasta rasmi ma ahan.
Laakiin hadda ku
Anyway, gabadha runta way nii sheegtay. Wiilkaas ana fariin khaas aan faraayo: walaalo macaanow, haddaa gabdhaha u kicaysid, gabadha nambarkeeda maxaa u raadin weyse? Anaga xalay raadinay, aniga qaaladan xalay raadinay.
Asiga ka dambeeyey ada xalay ka hadlaysaa. Maruu soo dhigay wiilka laa soo dhigay, wiilkaas way soo helay. Walaal, walaal, waxaan u qoray arona be famous iyo waxbaan dhahay meesha sheekada iskaga xir. Asigii lamuusa soo xariirin ilaa haddana videodeedu uu suuqa nyaanyada ku walaalo iga daa.
Abo, gabaayo, Walaashaada ma ogolo videoga inaa isticmaashid, iska saar. Insha Allahu tacaala waan idin salaameynaa. Wax walbo wanaagsan ha la share gareey, laakiin waxa xun keliya la share gareynin. YouTube haddaa tahay iyo haddaa tahay shacab, shacabka laftikooda inaa u sheego waa youtuberada qaar waa been.
Ha aaminina.
Aaminka joojiyo, waxa waraysi
Horta shacabka anin comment waa aqriya mataqaale. Dad badi waxay soo qorayaan. Gabar waxay tiraad, gabadha igu qiirada badneed dhahday, afar gabdhood oo walaashay ku jirta dhahday, cod aan aniga aan ahayn ayaa waxay isku raaceen inaan aniga ahayn dhahday. Soo codkaasna ani ma ahayn. Saas la agligeeda dhici karta inay Rasmi qofka isku cod eg yihiin.
Si fiican.
Gabar kalena waxay dhahday maalin aniga hooyaday anigoo gaari saarnay dhahday, aan codkii walaashay gadaasheeda ka maqlan yaabay. Markaan fiiriyo gabar kale ay ku noqotay dhahday, because dadka isku cod ekaan karaan.
Dadka isku ekaan karaan, yes.
Marka bulshada Soomaaliyeed horta saa gabadha uu kacday
Hata ka hor ani waxaa la wareeji jiray cod gabar jacayl u sheegays miyaa Mursal Muuse ma iyada qofka qaalada Mursal Muuse jacayl waryaa iga cisaan ku yiri balaayo jacayl aa u sheegata dadkaan.
Marka muslimka isku cod ekaan karaan. Bulshada qaar waxay soo dhahayeen malada ma fiicno.
Waa la isku ekaadaa, codadka waa la isku ekaadaa.
Ayaan lagu degdegin. 100 codaa isku eg, 100 waxaa isku eg ii sheeg weji. Marka weligaa ha degdegin israaqada. Adigoo si wanaagsan ku raadsan kartid, si xun ha ku raadsan. Kulligeen youtuberaa nahay.
Si fiican.
YouTube waa ka shaqeynaa si wanaagsana, laakiin looga kala shaqaystaa.
Hey.
Sama dadka kale maxaa usoo qabsan waayan? Dad badanaa gabadhan kasoo hadleen, maxaa keligaa kuu qabsaday? Anyway, aniga walaalkii hadda tahay waxba kuuma qabo, cafan, maadaama dhibkan dhan aday aad kicisaan xaggayga waa ka tufantaa, cafan. Laakiin hadda kadib yaanan isku xadgudbin. Gabadha walaasheen oo dambigaas ku dhacay iyo dhibkaasna waatana, alxamdulilah, Ilaahay ha u boogadhayo, aan u duceyno. Gabadha kalena qaaliya aan isku dayno inaan raadeyno.
Insha Allah.
Insha Allah hadday noo suurta gasho. Gabadha kalena dagaalkeeda gooni u ahaa.
Abaaya ka kaashanayna. Annaga muhiimadeenu ma ahan dadka gabadha dadka la dagaalay, laakiin muhiimadeenu waxa waaye dadka dhibka gaaray inaan anaga aan la u tagno oo ogaano xaaladooda.
Siiba gabadhan oo anagana lagu soo eedeeyey, Qaali waxay usoo raadisay, usoo gashay, waxay ahayd inay maxaa la dhihi jiray maslaxa meesha ka taliso oo wixii Allaha Alla ku og yahana ay sameyso.
Marka insha Allah fiidiyowyada dambe haddii gabadhaas aan soo helno ay macquul noqoto, waa idiin soo duubaynaa. Sidaas iyo hee.
Nabadgelyo, bye bye.
Isha ikagtay.